Aad baan u fiican, adi sidee tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga xiga, weliba anigoo caafimaad qaba. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad ii daryeeshay oo aad isbitaalka ii geysay oo aad ii garab taagneyd xilliga xanuunsanaa, weliba anigoo ku garanaynin. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Barasho wanaagsan walaal, soo dhowow. Maantana aan niyadda kugu hayay, meelaan kaa raadiyna waan garan waayay.
Walaal, alxamdulilah. Hadda saa tahay, maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan dareemayaa caafimaad badan. Meel aan kaala soo xiriiro waan garan waaye, wax taleefona aniga fara kuma hayo. Marka soo dhowow, abaalkaagana ma ilaawi doono. Aan iskaa baro, kolley magacayga waa Maxamed.
Aan iskaa baro, aniga waxaa la yidhaahdaa Faatuush. Shoo aqoon iyo malihid baan u malaynayaa, laakiin ani arrimaha waa la socdaa, waan kusoo dhaweynaya wax badan.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad iga warhayso, waan kaaga mahad celinayaa midaas. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirto arrin yar ee igu taagan. Waxaan ku weydiinayaa, Hani meel lagu sheegayo ma aragtay? Gabara iga maqan, Hani la yiraahdo.
Maxaa walaal gabadhii Hani ah ka hadlaysid? Ani wiil baa laigu yiray oo dhalinyaro ah meesha jooga, iskaabula ahaa, caawi. Dabeetana waan ku yimid, waan ku caawi, dhakhtar baan ku geeyey, waan kaa soo saaray, laakiin wax Hani waxaa ka hadlaysa ma garanay anigu. Maxaas laa taa walaalo?
Maya walaal, xaaslamiihi, laakiin waa gabadha aan guursan rabo. Waan waayey, meel aan u raadiyana waan garan waayey. Ayada darteed meel walbaan u tagay. Waxaan tagay police stationka, waxay naga qorteen taleefano. Ilaa haddana cid nagu caawisa waan ka weynay. Marka haddii aad adiga aqoon u leedahay ama cid sheegayso, sidaasaan ku weydiinaya kaliya.
Walaal, ma garanayo gabadhaa ka hadlaysid, kumana aqoonsanaynba inay gabar jidho oo gabar gadaasha ay jidho, maba ogeynba, laakiin ma garanayo.
Waa ku mahadsan tahay walaal. Haddii aadan wax aqoon u lahayn, anigana aad i caawisay, ma igu caawin kartaa raadinteeda Hani sidaan ku heli lahaa, haddii ay suurtagal tahay?
Walaalo, aniga horta aqoon uma lihi gabar la yiraahdo Hani. Facekeeda xitaa maba garanayo, qaabkeen kuwa caawiyaa? Waxaa weye walaale, adaa caawinaad u baahan oo maanta wax ku saacida u baahan. Marka ma garanayo baadigoobka iyo baadida kale hadda kugu jiro, anigu ma fahmayo.
Adiga aqoon miyaa u leedahay anigii Hani wixii naga dhexeeya? Adiga sidaa ila hadlaye.
Maya, aqoon uma lihi, laakiin adaa maanta baahan, adaa caawinaad u baahan. Hani maxay ahayd?
Oo sidaas miyaad ila hadlaysaa? Anigu waa lee kaa baray, Hani laguma barin.
Walaal, waxaa ka hadlaysa anigu garan mayo. Hani la ima baran, aqoonna uma lihi, weligana ma aan arag, fahmaysaa? Marka adaa caawinaad u baahan ee waxaa samaysaa, Allah ku caafiyo.
Gabadhan oo i caawisay malaha erey xun ay u qalmin ayaan ku dhahay. Aad baan uga xumahay. Hani raadinteeda qof badan ayaan isugu dhacnay. Talo xaggeen ka raadiyaa haddana?
Haddana saana xabad kala yaabka adduunkaa jira. Ninkan iyo naagahan waa fahmi la'aani. Sheekadaanayd meelo u socoto ma ogi. Haddana xabad kaloo khatar guri kasoo baxdayba.
Alla Hani.
Hanidee.
Maasha Allah, waa ku faraxsan Fariiso, maxaa ku dhacay adiga Hani?
Hanidee, war faraxsanadaada.
Bal isdeji marka hore. Hani, marka hore wax hubso adiga.
Maalin walba naag cusub maxay tahay?
Naagta ay sheegaysa waa qof ma?
Maxaa beentii ku sheegay naagta iyo anfaaraha kumkisaay nin xunaa tahay.
Hani, isdeji marka hore.
War kuma isdejinayna, maxay ka damacsan tahay? Maalin walba naag cusub maan guriga ugu imaana? Naag cusub maan guriga ugu imaana?
Hani, marka hore. Hani, isdeji marka hore.
War ma dhegeysan, ma hubsanaa, maxaan hubsanaa?
Hubso.
Maxay tahay waxaan hubsanaayo?
Adiga
Ayaa naloo waa tahay maalin walbana naag cusuba meeshaan ku wadaa.
Hani. Maxaa kaa qaldan Hani? Hani, maxaa kaa qaldan? Hani, Hani, maxaa kugu Hani, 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 war maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan? Marka hore ba isdeji, isdeji marka hore. Hani, ha igu kalifin gacan ku qaado, ha igu kalifin gacan. Hani, inaa gacan ku qaado ha igu kalifin. Hani, Hani.
Ani maa gacan ii qaade.
Hani.
Ani maa gacan ii qaade, ii sheeg.
Dhegeyso marka hore, Dhegeyso.
Ani maa gacan ii qaade. Ani maa gacan ii qaade. Maxamed, ani maa gacan ii qaade, ii sheeg.
Hani, isdeji marka hore. Hani, dhegeyso.
Sidaada ma kare, iga tag. Waxaan noo taabanin looma.
Hani, Hani, please.
Isku day inaad ifahanto. Ifahan Hani.
Hanidaad marbiiga tag.
Hani ayaa darteedaan dhibaato u marayaa oo intaanu dhib usoo maray oo la-aan u noqdo darteed, haddana meel cidlaa iga tagtay. Waa kana dhibaatadaan u maray, war uma hayso. Intaasaan dhib darteed u galay, qof walba kula dagaalay, ayadana meel cidlaa iga tagtay. Waxaan sameeya ma garanayo. Kulley qof calan looga heesayaan rabaa inaan soo celiyo. Xaggee baan u raadiyaa hadda? Way xanaaqday, way iska carartay. Runtii igama dhegaysanayso, diyaarna uma aha. Hadda hal wadda un keliya ay bannaan, waa inaan kaashadaa gabadhii i caawisay ee Faatuush. Talo xaggeen u raadiyaa? Laakiin waa inaan gurigeeda ka raadiyaa. Gurigeedana ma garan karaba xaggee buu ku yaallaa. Xilligeed doontaba ha igu qaadatee, waa inaan raadiyaa gabadhii Faatuush ahayd. Qof iiga dhow caawin ma hayo, gabar aada u fiican. Alla Hani.
Hanidee.